Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Calin Technology oo u barateen culumta ICT-ga iyo technolojiyadda. Maanta ma wado cashar, ma wado sida aa ugu barateen YouTube-kan, laakiin maanta waxaan idin wadaa course dhammaystiran oo loo yaqaano mobile software. Mobile software solution waa course cusub oo uu bilaabay machadka ama college-ka loo yaqaano Orbit International College. Waa college-ka oo software ka hadlaya ama waa course ka hadlaysa mobile repair, qaabka mobilada loo hagaajiyo, gaar ahaan software solution course. Software qeybtan coursedan waxay diiradda saareysaa qeybta softwareka oo ah qeybaha ugu muhiimsan uguna ciladaha badan ayay diiradda saareysaa. Koorsadan sida idinka muuqata stickerkan, koorsadan xilliga ay bilaabmayso, galaasyada toos u bilaabi doonaan waa 7da bisha January 2021-ka, maalin Khamiis. Halkan waxaad aragtaa muddada ay soconayso waa 2 months, waa 2 bilood. Halkan waxaad aragtaa galaasyada afarta galaasa iyo galaas lixda, waa labadaa waqti. Halkan waxaad ku aragtaa xilliga ay soconayso. Halkan waxaad ku aragtaa qeyb kamid a waxyaabaha lagu dhiganayo waa FRP Gmail, waa qaabka Gmailada guud ahaan loo jabiyo. Waxaa kamid ah Apple ID, qaababka loo sameeyo iyo ciladahooda, waxyaabaha laga fahmi karo. Cilado badan oo ku saabsan bay leeyihiin oo iyaga laguma sameyn karo waxa loo yaqaano crack laguma sameyn karo, laakiin qaabab kala duwan baa xalkooda loo baaraa. Waxaa kamid a qaabka wax lagu shubay qeybaha ku shaqeeya ama programmada ah MTK yani SPD, qaabka loogu shubo iPhoneska oo ku shaqeeya waxa loo yaqaano iOS, qaabka lagu shubo Androidka, qaabka lagu shubo Windowska oo ay leedahay shirkad loo yaqaano Microsoft ay leedahay. Markaa koorsadan intano qura ma aha, kuwan waxaan outline ma aha, laakiin waa keliya bal qeybaha la dhigayo kuwa ugu muhiimsan. Laakiin coursekan qofku markuu qaato, haddii Alla ka dhigo, waa course qofku insha Allahu ugu yaraan ardayga ama qofkaa dhigtay koorsadan uu ku shaqaysan karo oo isla markaana ku daberi karo noloshiisa uu ku daberi karo. Markaa koorsada markaa saasaan ugu talagalnay. Koorsadan insha Allahu toos waxay u bilaabi doontaa diiwaangelinteedii 1da bisha. Galaasyaduna waxay bilaabi doonaan, haddii Alla ka dhigo, xilliga loo yaqaano 7da bisha. Marka intaasaan maanta idiin ogeysiinayay. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.